Calaykum tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada Soomaaliya ka taagan maanta bisha ah 4 ee ka dhacday dhinaca dowladda baarlamaankana ciidan soo fadhiistay. Horta taas waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya waan ka xunnahay, maadaama aan nahay qurbo joogii. Ummadeena waxaan leenahay ha guuleystaan oo layska daayo dhibaatada. Soomaaliya intaasoo sano ayay burbur iyo dhib kusoo jirtay, burburka intaana kama baxno. Marka ummadda waxaan leeyahay Ilaahay shartaa ka hayo barako oo maxay ahayd, hala dulqaato, wax kasta waqti baa la maraa. Marka dhammaan shacabka Soomaaliya meel kasta joogaan waxaan leeyahay, maadaama aan ahay gabar qurbo joog ah, dalkina in badan aanan tegin, inaan dadkii kaga gubaabiyo dalkii in ma garanaysa ummadda la taageero oo maxay ahayd markasta lagu taageero wanaaga, laga ilaaliyo burburka dhibaatada kaga imaaneysa dowladda la taageera. Dowladda hadday dhalatay waxay jirtaa sanad iyo in yar. Marka waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliya danahooda ay fiirsadaan, wanaagana laga qaato, markastaana la taageero dalkii, in dalkii uu kasoo korayo. Dalku wuxuu u baahan yahay korniin, waxaan u baahnaa inaan kabacno. Waxaan rabnaa haddii la dhaho xukuumad in aan gaarno heer heerkan kasii fiican, in laysiboodgareeyo, in laysjeclaado, in dalkii ma garanaysaa aan warshadaheenii soo samaysano, in beerihii lasoo celiyo, in dhismooyinkii la ballaariyo, in dalkii dadka tabaalaysan gurya loo dhiso, in ummadii hore ay u socoto. Marka yaana dib eegina shacabka Soomaaliya. Markasta waxaan idin leeyahay iska daaya dhaliilka, dib yaa la eegin, tanasul hala sameeyo, dalkaa jeclaado. Markaa waxaan aragtaan indhaha iska xira siduu dalka ma garanaysaa uu u istaago, cagihiisa ugu istaago. Marka walaalayaal aan walaalayaal waxaan idin leeyahay caqliyeysta, dadka ya idiin waalin oo rabo burburka iyo dhibaatada. Dalka waa wada leenahay, wuuna deeqaa. Markastaana waxaan leeyahay ka fikira danta dalka iyo dadka shacabka. Burbur iyo dhibaato iyo rabshad ma wanaagsano. Markasta waxaa lagu dadaalaa nabadda, nabaddan waxaa lagu gaaraa heer. Marka maanta bisha 4-ta ah intaasaa rabaa inaan idinla qaato, waa idin gaarsiinaya shacabka Soomaaliya haddii aan nahay markastaaba inaan ummadii aan u taageerno wanaaga iyo waxtarka dalka. Waa garan kartaa wadanka wuxuu soo maray waqti aada u tiro badan. Waxaan soo marnay markii ugu horreysa waxaa noo qabtay uu ahaa madaxweyne noo ahaa ugu sii horreysa wallaahi mahayno Cali Mahdi. Cali Mahdi haddana waxaa loo dhiibay Caydiid, Allah u naxariisto. Haddana waxaa loo dhiibay Cabdiqaadir Salaad, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, maantana Cabdullaahi Yuusuf, istaaqfirla, Cabdullaahi Yuusuf, ilaah u naxariisto. Sheekh Shariifaa loo dhiibay, haddana waxaa loo dhiibay Xasan Sheekh, haddana waxaa loo dhiibay Sheekh Shariif, Sheekh Shariifaa loo dhiibay, haddana Xasan Sheekh, haddana waxaa loo dhiibay Farmaajo. Marka waxaa rabaa inaan hore u socno oo aan danteena annaga haddii aan nahay shacabka Soomaaliya danaheena gaarka aan fiirsano. Qofku wuxuu rabaa inuu hormaro, waa aqligiina inuu shaqeeya Soomaaliya. Rabshad heer laguma gaaro. Adduun weynihii waa garan kartaa, dadkeena meel kastay daadsan yihiin. Dalkeena inuu noo hagaago waa wada jecelnahay, qof kastaa jecel. Marka ummaday yacni danqada qof kasta dhiiguu leeyahay, aniga dhiigaan le, qof Soomaaliyaan nahay. Qofka waxa fiican in uu garto muwaadinimada iyo qofka wuxuu yahay. Marka ummaday waxaan le istaageera, hore u socda, isjeclaada. Marka dhammaan meel kastaa joogtaan waxaa idin leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Dalka la taageero, dalka waa lagu noqonayaa. Dhalinyarada way qurbay ku kala daadsan yihiin. Maalin kasto waa arkaysa waxaa la duugaa laba wiil, saddex wiil, in caruurta xabsiyadii ku jiraan. Marka ummadii ha loo daneeyo. Dadkan intaasoo famila caruur laga qaato, wallahi markasto in soo cabanayo oo ku yar kombiyuutarada oo caloosha uu ku horeyso. Marka ummadii markii dalkii la xoojiyo oo ma garanaysaa gacmaha la isqabsado, dalkii loo noqonayo, dhibaatadu yaraanaysaa. Marka waxaa idin la guuleysto, istaageera dhammaan meel kastaa joogtaan. Dhammaan shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay ku dadaalo dantii dadka. Waxaan u farayaa marka adeega xildhibaanada Soomaaliya, walaalayaal kheyr badan Allah idiin siiyo, ummadii baad matashaan. Marka please, markaad dalkii idinka ummadii matalo, ummadii u dooro wax wanaagsan. Mucaaradkan iyo 30-kan mucaarad la sheegaya naga daaya, dad wanaagsan baa tihiin. Ma fiicno marka meesha in suuqi xoolaha laga dhigo oo buuq iyo banaanka lasoo wada istaago. Basishana baad haysaan, waa idiin ducaynayna, waa idiin jecelnahay walaalayaal. Please and please, dalka dantiisa eega. Marka waana idin taageersanahay, guuleysta idin leeyahay. Professor Jawaarin waxaan leeyahay waa ku jecelnahay, Wadankii wax badan baa soo qabatay dalkii, dowladii horeba. Haddii tanasul yimaado oo aad is afgarama uu yimaado, dalkii si qurux badan u heshiiya. Waa idiin baryeynaa dhammaan meel kastaa joogtaan, guulaystaa idin leenahay. Haddii ay noqotoma waa laga badan waaye, Jabros Jawaariyo, waxaan leenahay danta dalkiisa fiiri. Waan ku jecelnahay dadkii iyo dalkii, position baa u haysaa, waqtigii in badan baa kasoo qaadata. Adii mudana madaxweyne Farmaajo ku wada hadla sida danta dalka loo xalin lahaa iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre. Guulaystaa idin leeyahay dhammaan. Intana waxaan kugu soo qaatay inta yar hordhaca ah oo dhammaan aan aga diraayo, maxay ahayde, xildhibaanadeena iyo madaxdeena iyo dowladeena federaalka Soomaaliya iyo Professor Jawaari iyo shacabka Soomaali. Aan leeyahay aqliyeysta, dalkiina badbaadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.